Badan ina siiyo mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala ina siiyey roobkii, raxmaadkii ina siiyey, calankiina inoo soo celiyey, nabadda ina siiyey, lama tirin kale ayaa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharaf ka soo qayb qatay xafladdan qiimaha leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka daahayoo waxaan ku daahay jaamacad kalo iyadana caafimaadka la yidhaahaa Shifo University ayaa iyadana aan ka soo qayb galay. Waxa weeye maalmahaynu ku jirnaa waa maalmaha Somaliland ugu fiicantay, waa maalmaha waxbarashada, xafladaha aynu isku nimaadnaa weeye. Waxaa Ilaahay mahadii wey inaynu maanta la yidhi jaamacadaheennu ilaa 40 ayay gaadhaano ardayda ku jirta. Haddaan waatan sheeg, waxay idhi populationka Garowe way ka badantay aday ka soo baxa kuwa iskuullada dhexe ilaa sarena waxay waa 360,000oo waxaan kuwaasna way ka badan yihiin populationka Boosaaso, way ka badan yihiin maanta. Waxaana waxaan ku gaadhnay waxaan gacanteena ku samaysaa weeye, adduunka gacanna siina. Markii adduunku waxbayna siin waaye nabadda aynu ka shaqaynayo dib u dhiska Somaliland, waxaan moodaya in la layna nacay, laakiin show khayr baa ku jiray. Watan maanta Soomaaliya 22,000 oo ciidanaa jooga, adduunka o dhan baa faraa la galay, waa kuwa toosin kari waaye, de qaran samayn kari waaye. Nation building waxaa la yidhaahdo ummadaad samaysan kartee dibadda lagaagama samayn karo. Afghanistan ma aragteen, 20 sano ayay iskugu tegeen qarbiyiintoo dhan, waa kuwaa dhisi kari waaye. Markaa qoladana waa waqtigaa laga luminayaa, gacanteeda ugu jirta inay wuxuu samaystaan, inuu gacanteena ku samaysan. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaynu ka bilownay halkaasoo zero. Waa tii dee dagaalkii sokeeye, xoreynta dalka, waa tii layna fadhataystay, kuraasidii la qaatay, marmarkii la goostay, la yidhi waxaad moodaa Hiroshima ku dhacday baa la moodaa, Hargeysa baa la yidhi. Waa inagoo qaawan baynu soo gallay oo dabato noqonay, dabato ya de waa taynu ka kaca in dalkayna hagaajisanay. Tacliinta waxaan ka soo bilaabnay daasadii caanuu ka dhammaaday baa lagu fadhiisan jiray. Maantana dadkii ardadaas safka hore ku jiraanee dowladda maamulka ay ku jiraan go'aanka wadda. Waxaa ka mid ah dee imka abwahanka muxuu ahaa Laabsalax Allah wasiir ku-xigeenka tacliinta ayaa ka mid ah, wasiirka qorsheynta Cumar ayaa ka mid ah. Ilaahay mahadi wey. Dhallinyartii baa doorashadii dhacday berigii dhaweyto, intaan dhicin xafladda xafladdeedii waxaa ka soo qayb galay meeyarka magaalada Cabdikariim iyo Sucaad Cali Habradaagti Carmiye. Waxay yidhaaheen labaduba waxaan doonaynayno inaan orodnaan doonayna. Dee meeyarkiina waa soo saartay, Sucaadna way sigtay, way sigtay, maogtahay, way sigtay. Waxaa taas tusa in idigu gacanta, sida waxa uu sheegay daleetayaha madaxweynaha, inay idinku maanta gacanta ku haysaan oo waddadii lagu jabay ka leexateen. Waddada lagu jabay ee Soomaali baa waa ta qabyaaladda, tii waa ka leexateenoo tii mustaqbalka, future, ayaa u leexateen. Dee waxaan idinka rabaa idinkuna inaanay raacisaan insha Allahu tacaala doorka insha Allahu tacaala. Qabyaaladdu ha quusatee, qabyaaladwada ha quustee, 30-kaa sano wax kale inama hayn, innagaa isku marnayn heer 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 ilaa bahashiba loo bedelay hagbad, loo bedelay hagbad. War maaha, war awooddu hagbad maaha. Waxa weeye yaa qaban kara, yaa wadi kara, yaa dhisi kara ayaa weeye. Maantana waa egs, maantana waa reer B, maana waa reer E, lama baxno. Taas maxaanu ka macaashay? Ilahay baa isku dhaariyay.
Disconnect baan adduunkii ka nahay. Dowlad aan jirin baa inaga adkaatay oo isku day nagamay adkaane. Madaxweynuhu unbaa yidhaa way naga adkaaday, nagamay adkaan. Muxuu naga adkaaday? Inaga ila Xamar jooga. Wuu isku dayay, wuu isku dayay, laakiin dhulkaa la go'ay. Imankana waanu ka saarnaa Muqdisho, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacala waan ka saarnaa. Cadowgeen oo dhan xabad one by one bay u baabayaan cadowgeen oo dhan, laanno waxba kama haysa, way naxaasidayaan. One by one ayay u baaba'aya, bal eega. Maga laakiin waxa weeye, waxa naga haysa waa dhexdeena. Innagu inaan isjeclaanaa weeye. Innagu haddaynan isjeclaanin oo aynu riximka ilaalin, imanka anugu marka halkan aan imaado 26-ka Juun iyo daantan oo dhan, abti abti habarita badata, maalinta codka waa la waayaa. Waa waxa ugu raxamka qabtaa mogta bahasha israaciyo, riximka iyo abtinimada iyo codkana israaciyo hadda, insha Allahu tacaala, sidii Maxamed Xaaji raacigaa la isku raacin jiray, ma ogtahay, inuu israaciyo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu khayr baa noqday. Dowlad waxay noo dhacday doorasho wanaagsan. Arrintii waxaan u dhiibnay oo nidhi check and balance-kii Laabsalaax iyo Laabsalaax maanta isagay saarantay xilku dalkaasi inuu hagaajisiyo qayrkii wey. Annagu soo saarnay la sharax, idinkuna u codayse. Waa inaynu markaa u noqdaan dad sharaf leh oo markuu hadlaya sharaftii dalkiisa ilaaliya oo siyaasad ku socda, aan iska socone, siyaasad xusbi ku socda waa inay noqdaan maan kaleba, insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan ay u midoobaan, wixii kalena ay arkaan ay ka doodaan ilaa ay helayaan wixii wanaagsan ay ku raacsan yihiin noqdaan, oo si adduunka loo dhaqmaa la doonayaa. Dee si kale wax kale ma waan idin ducaynayaa. Mustaqbal fiican baad leedihiin. Hadda waxaa socota dood adduun ka socotoo leeyahay Somaliland hala ictiraafo. Waxa u dambeeyey Heritage Foundation oo Maraykan ah oo hadda recommend gareeyay Maraykanku waa inuu ictiraafaa Somaliland. Taa ayaanu iska shaashayne. Madaxweynuhuna Ilaahay khayra siiye, tii guurtida iyo tii madaxweynahaba labada waxankooda uu samaynaya, insha Allahu tacaala. Laba doorashaas soo dhacaysa waana wada shaqaynaa si ay doorashadii kore inagu dhacdo. All stakeholders waxaan jecelnahay gacmaha isqabsano. Markaa ninkii timaa caddaaye Cali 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 nabadda ka shaqeeyena, isagu khayrkii berigii uu nabadda ka shaqeeyey wuu cunayaa kaydkoodii. Anigu weli kaydku ii maqan yahay, insha Allahu tacaala, insha Allah.